Dadweynaha Idris 3 sanay lugta ka xiran tahay. Gabadhii ugu weyneeday xirtay hadda doraato aa u joogta. Lacagta 8,000 habeen hore u aruurinay, way qaadatay. Yacni waxay doonaysaa $10,000 oo baad ah. In adeer eeg lugta qofka xataa kama weysaysan karto. Shaqo way ka aadi weysa.
Yaa baada rabo? Yaa waaye qofka baada qaada?
Haddaan duuba maxaan ka qaadi?
Qofkani abaaye waxa uu
Also lama contact garay karto.
Lama ogola.
Lama ogola.
Haddaan duuba xataa maxaan ka qaadi?
Victimkaada waa.
War inaan duuban iska dhaafe, haddii xataa gorgortanka ay dadka iisoo farayso, haddaan aniga kala gorgortami karo, waxbaan meel la dhigan lahaa oo waxaan dhihi lahaa xataa akoonan ku wada shubno, akoonkaas lacagtaa kugu jirto, maalintii waxaas dhacaan ka baxso.
Hay Daawud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Insha Allah waxaan isla joognaa Moha 33. Iyo ninka la yiraahdo waa garanaysanaa Blackie. You know TikTok waaye, the biggest fighter in the TikTok weeye. Insha Allah waxaan joognaa masaajidka Karmel.
Karmel.
Oo carabi inaa usoo sameey, inkastoo cunug yar ka tiim dee waxba moogta inaa meel iskaga dhiga maane, badanaa ma loo xiri karo mogta.
Abaa ani af English la iisoo qor, ma fahantay?
Free African Soomaali. Ilaayo ilaayo.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Midhi Baro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya. Waa yahay, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadib sukan keena. Waa cajaa'ib min alcajaa'ib. Qurbaha aad baa loo jecel yahay, laakiin midhaha laga dhaxlo qaar ka mid ihi waa kan hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii leeyahay, haddaad rabtid dacwadda inaan kaala noqdo, $10,000 waa inaad siisaa. Hooyadii silsilad bay ku xiran tahay, kaamara leh, guriga kama dhex bixi karto, qashinka meesha lagu tuuro ma gaari karto. Kaamaradaas waa xadidan tahay, ma dhaqdhaqaaqi karto. Waa gabar hooyadeed waxay taagan tahay, haddaad rabtid inaan maxkamadda dacwadda ka sheego, $10,000 isii. Mana haysato oo ummad Soomaaliyeed baa u ururinaysa. Safiyo, Ilaahay dhibka ka kor qaado. Maxamed Daa'uud, Maxamed Daa'uud kaalin mug iyo miisaan leh Soomaalidu intay u gashay uu isaguna gudayaa sida aan u malaynayo. Walaalkay Maxamed nin la yidhaahdo Maxamedna injineerkii wuu dhinac fadhiyaa. Maxamed waa nin aniga igu qaali ah. Waa yahay, qoftii ahayd Mrs Wall iyaduna Maraykanka waxdaro hor leh bay ka dhigdhigaysaa. Caadi maaha, waa dadka lagala soo daahay Maraykanka. Waxaad arkaysaa hebel wuxuu ku dhahayaa aniga Yurub iyo Maraykan iyo dadka lagala soo daahay baan ku jiraa, mar hore inaan imaaday ahayd. Marka malaha Mrs Wall markii hore bayba ahaydba, waaba lagala soo daahay. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa qisadan yaab kale, ila dhegeysta, ila daawada.
Way ogoshahay in lacagta aan dadka weydiisto oo aan la noqoto haddii lacagta loo ballan qaado.
Macnaa dadka in la baryo.
Laakiin dhibka jira waxay tahay mid La dhalatay soo dirsato, waxay dhahdeen ma aaminayo haddii markaan cafiyo ay iiga baxda ballanta, ka waran, sidee ku aamini karaa?
Dadka in la baryo.
Marka hadda aniga
Safiya, Safiya, ma duubtay, ma duubtay abaay, ma duubtay?
Macnaha waa laba gabdhood ay dhashay, heshiis bay ku yihiin dabcan, sababtoo ah tii ka weynayd oo walaasheed ahayd bay soo dirsanaysaa oo leedahay hadhow ballanta inay iga baxdo, $10,000 inay iiga baxdo ballanta markii aan cafiyo oo maxkamadda intay idhaahdo waa cafiyo, hooyaday faraha laga qaado, silsiladan ku xiran ha laga furo, xabsiga ha laga sii daayo, khalaas. Haddii aan idhaahdo marka hadday tirahdo naa tag kir, marka waa inay 10,000 ii hormarisaa. Haddii 10,000 la siiyo ilma aad adigu dhashay oo taagan waa ku cafinaya, $10,000 isii, haddii aad siisid, ilaa waa ilmahaas shaydaanku dafay oo nooca kala ah, inuu yidhaahdo 30,000 keenna sow ma awoodo, se iyadu ku aaminaysa? Bal hadalkaa dhuuxa waa ku soo celinayna.
Way ogoshahay in lacagta aan dadka Weydiisto oo aan La noqoto haddii lacagta loo ballan qaado oo laakiin dhibka jira waxay tahay mid la dhalatay soo dirsato, waxay dhahdeen ma aaminayo haddii markaan cafiyo ay iiga baxda ballanta, ka waran, sidee ku aamini karaa marka hadda
Dadka ka baryo.
Okay.
aniga anaba dad
Safiya, Safiya, ma duubtay, ma duubtay abaay, ma duubtay? Can you call her? Ma wici kartaa?
Haddaan duuba maxaan ka qaadi?
Waa runteed, waaba dembi.
Yani abaaye waxa uu
Also lama contact garay karto.
Lama ogola.
Ninkaana sharciga yaqaana Soo maray.
Lama ogola. Kaada waa.
War inaan duuba iska dhaafe, haddii xataa gorgortanka ay dadka iisoo farayso haddaan aniga kala gorgortami karo, waxbaan meel la dhigan lahaa oo waxaan dhihi lahaa xataa akoonan ku wada shubno, akoonkaas lacagtaa kugu jirto, maalintii waxaas dhacaan ka baxso. Hadha ma aaminayso.
Sug sug, aan dadkaan hal markaa dafo.
Qaadaya inaan la hadlaba la iima ogola, haddaan la hadla xabsigiyaan ku dhimanaa.
Safiya,
Intaan aan hadlaya.
Aan hal markaa dafo. Idris iyo Faaduma, walaalahayga meesha ku jira, maalinta lagu soo daynayo, xabsiga lagaa soo daynayo, waxaa oo damiin ah lacag kusoo baxaysa, sida gabadhan shuruudda lugta looga soo xiray oo kale. Waxaa lagu leeyahay qofka victimka ah lagu soo xiray direct ulama xiriiri kartid, toos ulama kalama sheekaysan kartid kiiskan, iyo indirect.
Kaamirada iska xir, kaamirada iska xir abaya, kaamirada iska xir.
Iyo indirect, direct toos ulama xiriiri kartid, kiiskaana kalama hadli kartid, iyo indirect inaad Gurceel oo kale aad la hadalo, kiiskaan iga tuur, iyo yacni way sii adkaynayaan. Marka victimkaada waa la wareysanaa. Haddii la yiraahdo kiiska makaala hadashay, yes, automatically xabsigaad kusoo noqonay.
Okay, macnaha Maxamed Daa'uud wuu yaqaanaa, aad buu u garanayaa sharciga iyo nidaamkuu fahansan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay haddii qofka laguma ogola inaad la hadashid, markaasaa laguu sheegayaa. Haddaa qofka marka lagu soo daynaya, damiin baa lagu soo daayey oo ay gurigeeda ku joogtaa, laakiin waa guriga kama bixi karto. Lugtaas weli waxaa kaga xiran makiinad baa kaga xiran, waa arki doonaa makiinadda. Ma bixi karto qofta la yidhaha Safiyo banaanka uma bixi karto.
Dadweynaha, Idris 3 sanay lugta ka xiran tahay. Gabadhii ugu weyneeda xirtay aa hadda doraato aa u joogta. Lacagta 8,000 habeen hore u aruurinay, way qaadatay. Yacni waxay doonaysaa $10,000 oo baad ah. In adeer eeg, lugta qofka xataa kama weysaysan karto. Shaqo way ka aadi weysa.
Yaa baada rabo? Yaa waaya qofka baada qaadanaya?
Ii Madoobaata mawjeedaa lugta ii madoobaatay.
Idris ma fahansanaba waxa baada ka raba gabadheedii.
Inay la gooyo khatar u gashay intay ay barartay, hadda way iga soo yar dabciyeen. Waxaa maujeedaa waa sidaas, 3 sanaan xirana. Wala dadka aniga dad melihi, dadka dad kale xataa ka ayagoo ilmo kufsadeen ayaana horma ogeyde ninkii ilmaha kufsaday oo 70,000 oo dollar lagu bixiyey in birta laga furo keliya. War house arrestiyaan ku jiraa, biraan ku xiranahay, nobody care about me. Maalin walba waa isdabaaliyaa, qolalkii ninta soo koraan iska qayqayliyaan, sheeko kale iska isku dabaaliyaa. Markaasay maalin walba kuwa boona oon dad ahayn waxay yidhaah sawirka Farmaajo u saaran maya, sawirka Farmaajo ii saarnaanaya, hadduu ii saarnaana sawirka Farmaajo ma waxbay awal aniga ii qabtaan.
Idris, in adeer qaali, gabadha ugu weyne carruurta Gabadha ugu weyne carruurta ee xirtay gabadhan Safiya ah.
I'm late.
Macnaha Idris ma fahansana gabadha waxa xiray caruurteedii baa darteed lagu xiray. Marka gabadhii xirtay baa waxay ka rabtaa 10,000. Marka waxaan fahmi la'ahay mid weyn baa jirtay oo iyaduna runtii markii hore caruurta u hayn jirtay. Tolow ma taasaa tan lacagta qaadatay? Taas miyaa lacag qaadatay oo iyaduna gaari gadanaysay iyo sheeko noocaas aan maqlayay baa jirtay, mise waa isla midaan lacagta ka rabta? Kolba uun tan weyn laftigeedu sibay ugu ibtilaysan tahay saan u malaynayo, laakiin taan hubaa waxay tahay ta 10,000 ka rabtaa waa tii xirtay oo dacwadda ay u xiran tahay, silsiladda ugu xiran tahay kaamara weeye. Waxaan lugta kaga xirani, lugtu way go'i lahayd, waa laga soo dabciyey markii la arkay, dhakhtar baa yidhi ka dabciyey. Dabcan lugtu way go'aysaa, waa laga dabciyey. Intaasayba maaragtay naruuro ku haysataa gabadhaas iyadaa dhashay baa lagu leeyahay. Qurbaa kusoo yaacaysaan, qurbaha waa la yimi, waa sax, waa joognaa, laakiin Ilaahay fidmadiisa hanaga badbaadiyo. Waa dhibaato taagan. Shalay waxaynu arkaynay nin Soomaaliyeed, wax nin u ekaa oo Soomaaliyeed Oo taagan oo muslim u ekaa. Ma aqaan anigu si uu Soomaali u yahay, si uu nin Soomaalid u yahay, si uu muslim u yahay, anu garan maya dee, ma caddayn karo. Sababta oo ah xaaskaygii Ilaahay iguma keenee oo ilmaha ii haysay baa inta xanuunsatay baan ka tegayaa oo ilmihii keliya qaadanaya, iyadii ka tegayaa oo aanan iyadii baxnaaninayn. Macnaha noo Soomaalinimo taasi maaha, muslimnimo maaha, macnaha waa waxyaabaha ma garanayo, ma garanayo waxaan ku tilmaama, garan maayo. Marka yaanan ku talax tegin. Almuhim dhaqankeenna maaha, midka muslimnimada ma aha, dhaqankeenna suuban oo soomaalinimada maaha. Gabdhaha si kalaa loo dulmiyaa, yarad baa laga qaataa, ninkii baa xoog loogu celiyaa. Nidaamyo noocaas oo gabdhaha gef iyo gardarro loogu sameeya waa jiraan, laakiin anigu ma arag. Hadda diinta islaamkuna waxay qabtaa gabadhu maba furmataba hadday waalan tahay. Ninka hadduu caawiya berri furaya ma furmayso dee, waa qof waalan, isagana kama furmayso hadduu waasho. Marka ma garanayo, waa in miirkeedu jooga gabadha markuu furayo. Ma arki jirin, ma dhici jirin, Soomaalida kama dhex dhacdo nin naca oo ubadka iyo carruurta iyo naagta oo dhan isku naca oo mukhaadaraad gala oo nidaam noocaasi waa jira. Laakiin qof xayiya oo labisan oo ma garanaysaa baabuur xiranaya oo ilmihii qaadanaya ma aqaan. Intaasaan uga gudbaynaa, kaa inaga daa, yaynaan ku dambaabin. Safiyo waa dhibanta, aynu u ducayno. Maxamed Daawud, haye.
Hay Daawud.
Saaxiibkay Maxamedna waa la fadhiyaa, legend ibnu legend.
Moha 33.
Moha 3.
Waa garanaysanaa Blackie. You know TikTok the biggest fighter in the TikTok weeye. Insha Allah waxaan joognaa masaajidka Karmel.
Karmeelka.
Welcome everybody.
Ninki Daawud waa kan. Ninki Daawud markii laga maqan yahay ama kaamirada ay ka fogto, waxaa loo malaynaya nin oday, laakiin waa nin aad dhalinyaro waay, maasha Allah.
Maxamed.
Waa inaa ismariyo.
Ayaa.
Waa inaa istirtira Amaliina hadda Karmeelkan joognaa. Yani masaajidka Karmeelka.
Sax.
Amaliina gabadha la yiraa inaa u tago waay makeup inaa isku.
Maya, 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 dhagaa tahay, maya, dhagaa tahay, dhagaa tahay wallahi. Daawud.
Baadiinimadii ka baxa waa.
Daawud hadda maasha Allah u kala kacday, salaadiisa nuurka ka muuqdo.
Maasha Allah.
Lugihiisana waa mar dhow ku istaagaya. Daawud waa nin aad u qalbi fiican, maasha Allah, maasha Allah. Daawud, keep going, guuleyso, garabkaagana mar walba. Haye, haye, thank you.
Moha waa nin legend ah weeye. Berigan TikToka ciyaari jiray, aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ii garab istaagay. Legend ibnu legend. Wax badan baanoo waayadii dee alaabaha la qaadqaadan jiray, wax badan buu iga dejiyey, ka dejiyey oday, ka dejiyey. Aad baan kuu salaamaya, Maxamed.
Usoo sameey, inkastoo cunug yarka tiim dee waxba moogta inaa meel iskaga dhiga maane, badanaa ma loo xiri karo mogta.
Aba ani af English la iisoo qor, ma fahantay?
Free African Soomaali.
Ana waa gashay ana maxay diiday?
Su'aalay si fiican le Ingiriis ku bara, hadhow qofka kula hadlo what's wrong le dheh.
Aniga bismillahi raxmaan raxiim, maxaa kaloo hayaa bo? Shaqo kale ma haystaa?
Walba hadda Ingiriiska baro oo si fiican u baro oo luqadda lahjada baro.
Shaqo kale ma hayaa Qaaliye.
Weliba waxaan ku dhihi lahaa ani black Americaanka diris la noqo, ciddaas ayagoo
You know, no, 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 no. Aniga Soomaali Qaali, let me tell you, Soomaali dhan lama tegina.
soo qaadayo.
Anaka xaafadeena Soomaali maka arkaysid, cadaan bisna darisna la geeska gees oo een stateka dhan aad deganahnay. Anaka bisna Soomaali eh.
Intaa waa statekee degantihiin?
Adinka statekan maxaa ka taqaaneen?
Weli ma baran.
Walaalayaal Afrika joogtiin.
Weli ma baran, kadaa lu goynaya.
Hadda hadda.
Bes degantahay waa anagoo inta joognaa quraaci qada ka waa fikroonaaye, waa joognaaye.
May markay baatiina darisan laga dhigaa.
Waxaa u baahanahay qof walaaltinimo igu qaado oo idoo qaali walaashay waa. Horta gaalada walaal ma ogola miya? Walaal ma ogola miya? Walaal oo dir ahaan jirin oo isku fiicnaan.
Weli ismid, weli ismid qoraal qor.
Heesta waxaa loo qaadaa mataqaanaa? Fiiri heestan oo la yiraahdo wiilkan uu soo qaaday, gaalada bliis ha loo turjumo. Qof aan ila dhalan oo caloosha hooyaday macnaha walaal dhaba.
Anaa u turjumaa, Inglisha qoraa ayaa kugu dhiibaa.
Walaal kugu qaada Dhagax Buur, walaaltinimadaas waa in gaalada horta aad ka dhacdhicisaa. Qaali waa hooyaday, ma dhalin laakiin walaashay waa heesta.
Gaalada walaal ma jecelo, gaalada walaaltinimo ma jecelo.
Maxay jecel yihiin?
Shan beri waa la joogaa, waa lagu turjumaa gaalada.
Suusan maxaa dhahday? Girlfriend ahaan baa kugu dabaa dhahday.
Maaki qadkayga.
Wax kale rabtinaa ku wadano, anaa rabtaa inay cebayso.
Aniga wallahi.
Suusan waa soo socda, haddaa arkaan xaaladda waad bedeshaa le.
Ay magan qaali.
Qaali, haddii saas lagu dhihi lahaa mayeeleed gabar ku dhihi lahayd oo ku kaxaynaa.
Allah alla, kuwaan garanaya inta saas uga tageen ma ogdo abba. Kuwo badan oo isbedeleen oo niman iska dhigeen waa aqaanahay. Laba gabdhooda Kenya aan caada u kasaay waa isbedeleen.
Nin ahaan ma u samaysteen kow?
Wallaahi gabar horta ayadoo nin nin noqonaysayba, labadoodaba nin nin ay noqon rabaan ay wadanka ka tageen, midna Yurub ay gashay.
Abaa, nin mala noqdaa mise Ilaah kuu dhigaayo?
Wallaahi waxaa malaynaa kuwa horta qof inuu dee Ilaahay ku dhiga, yacni inuu xoogaa dareenkaas geliya umalaynaa, because qof oo caadi oo saan anagoo kale isbedel kara ma jira umalaynaa.
I don't know, anaxas ma aaminsanay. Ilaahay qof ma halay kara, ma ogida, qof walba asoo toosano adduunka keenay.
Asaa isaleeya qof kastaaba.
Ah.
Wow, wallaahi billahi la jamad wey. Qofku isagaa is halleeya, shaydaan baana duleeyay. Macnaha waxay ka wadaa labiskii bedesheen, wixii oo dhan ay bedesheen, kadibna waaba baxeenba. Waa kudkiioo kaba loo tolay, iyagoo awalba qaati bilaahi taagnaa oo ninin iska dhigaayo meelaha, laakiin markay meelaha yimaadaan dabcan jawigooday caadi ula qabsanayaan. Waayahay, intaa dambe iska kaftan kaftan bay ahayd. Intii hore walaashan Safiyo Ilaahay huga meel bixiyo, dhibaato badan baa haysata. Muddo ilaa 3 sano ah bay gabadhaasi hadda rafanaysaa. Saddexdaas sano bay xiran tahay, saddexdaas sano bay dhibaataysantahay. Barnaamij la og yahay baa jira. Gabadhaas hadda waxay tiri haddaan u tago dadkayga xataa waa isdabaaliyaa, mawduucyo kalaan kala hadla. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa nin wax haysta bay wax ugu daraan. Qofka dulmiga geysta oo laga yaabo inuu bini aadan kala dulmiyo ama qalad galo bay ku talagalaan inay ma ka bixiyaan, qaladaad ka sameeyaan waka. Laakiin qofkii waa laba ninoo walaala ah, kaba soo qaad hooyo iyo aabbaa wada dhalay. Labadaa nin, nin wuxuu iska noqday nin iska caadiya, nina wuxuu noqday nin bele ah, dhibaatuu sameeyey, waddada gaari mariyuu jebiyey, macnaha reera booskood buu gaari nin leeyahay inta soo kaxaystay buu gaarigii ku dhuftay, gurigii derbigii buu dalooliyey, tusaalaan ka wadaa, derbigii buu dalooliyey, gaarigiina waa jijibiyey. Tolku waa isu imaanayaan, waa laga bixinaya. Kii miskiinka ahaa oo hooyadii iyo aabihii dhaleen ama ninbay isku xanaaqeen, ul buu la booday, wac wac, madaxuu jeexjeexay, 200 oo halaad baa laga simay. Waa soo istaagayaan tolku, ha la isku qoro, dhag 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 dhag, waa la bixinayaa. Midka miskiinka ah oo walaalkiisa hooyadii aabihii dhaleen ilmaa ka nafbaxaya, naftu ka sii socotaa, xaaskiibaa sakaraadka ah, isagiibaa maliilay, reerkii oo dhan ba xanuun baa ku habsaday, sakaraad naftaa ku daba yar, xataa lasoo booqan maayo, lamana yaqaan. Dad Ilaahay, Soomaali Ilaahay inay u gargaarto oo ay ka mid yihiin qabiilka laga yaabo laba ama saddex ka mida markii ummadda la eego, waa laga yaabaa dadkaa marka loo eego laba iyo saddex bay ka noqonayaan dadka u imaanaya, dadka booqanaya, dadka daaweynaya, dadka garab qabanaya. Laakiin sida kii loogu kacay oo 200 oo halaad laga baxshay laga bixin maayo. Marka waxa weeye qofka dhibka u taagan oo dhibka ah tolahaya yaa fulaan, kaas waa loo taagan yahay. Laakiin kan miskiinka Safiya marka dhibaatada haystaa waxay tahay social media intay soo gasho annagaa reer hebelaa shafka uma garaacato, Farmaajo isaga saaran, barnaamijyo kale ka hadashaa oo qoftaa iska ooyeysa inta badan oo dulman, ma garanaysa. Hada qofku fikir buu leeyahay, mararka qaarkood waa laga yaabaa in ay dowladaha iyo siyaasad ka hadasho, wuxuun liifadaa laga gaabsaday. Gabadhaas waa dayacan tahay, Ilaahay uga meel bixiyo. Soomaali bay dhex joogtaa, cid kasta oo garab istaagi karta inay garab istaagto waa sharci, xaq weeye. Waxaan leenahay walaalayaalow, hala garab istaago Safiyo. 10,000 haddii la helo, cid gabadhaa xataa si gaara ugala hadli karta oo dhihi karta annagaa kuu hayna, wakaas waa diyaara, dacwadda la noqo, ilaa lama aamini karo ilmo noocaase. Ilaahu kuwa noocaasa naga beeri. Waa in lagu ducaysto weeye, in lagu ducaysto weeye. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan.